Gudoomiyaha gobolka Gedo Mudane Maxamed Maxamed Aadan iyo Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo arrimaha bulshada Mudane Maxamed Xuseen Alqaadi ayaa soo gaaray degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Gudoomiyaha gobolka Gedo oo maalmahan ku jiray howlo shaqo oo uu kaalmo ku gaarsiinayo dhammaan degmooyinka gobolka Gedo ayaa diyaaradii siday soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha ee degmada Garbaharey. Maamulka degmada oo uu horsocday gudoomiyaha degmada Garbaharey Mudane Iimaan Cadow Kaarshe iyo ururada bulshada rayidka ah sida ururka haweenka, dhalinyarada iyo odayaasha ayaa wafdiga si diiran ugu soo dhoweeyay garoonka diyaaradaha ee degmada Garbaharey. Waxaana hadallo soo dhoweyn ah goobta ka jeediyay gudoomiyaha degmada Mudane Iimaan Cadow Kaarshe.
Wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xubno kale oo maxaanku idhahdaa ka tirsan maamul goboleedka iyo hay'ado horumarineed oo deegaanka horumarinaya oo nagu soo gaaray garoonka ayaan maxaanku idhahdaa si 100% ah oo farxadaysan ugu soo dhoweynaynaa. Waxaan nooga mahad celinayaa qaybaha bulshada ee Garbaharey oo soo dhoweyn diiran mar walba la garab taagan maamulka iyo amniga. Jaallo guddoomiye, adigana ku soo dhowow magaalo madaxdii gobolka Gedo, degmadii Garbaharey, farxad iyo maxaan ku idhahdaa soo dhoweyn. Aad iyo aad baa mahadsan.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Gedo ayaa bulshadii garoonka joogtay uga mahadceshay soo dhoweynta, isagoona sheegay in ay kulamo kale ku kala war qaadan doonaan.
Degmada, taliyaha ciidanka ee qaybaha bulshada, ururka haweenka heer degmo iyo heer gobol, ee dhallinyarada, dhammaan saxaafadda, waxaan idin leeyahay awalan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad ugu mahadinayaa Rabbi subxaana wa tacaala oo meeshaan nabad nagu keenay. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadinayaa sida wanaagsan eed noogu soo dhoweyseen degmada Garbaharey ee safarkanaga oo baryahaanan ku soconnay ee qaybaha ee uu ka kooban yahay gobolkan degmooyinkiisa, ee taasoon u kuurgelaynay waxyaabihii ee fatahaaddu biyuhu ay sameeyeen, webigu uu sameeyey, iyo meelihii roobabku ka da'een iyo waxyaabihii dadka ay u geysteen oo dhibaato ahaa. Ee waxyaabahaasaan u kuurgelaynay. Hadday noqon lahayd wafdi uu la socday ee prime ministerkii ku-xigeenka iyo golo wasiiro, iyo haddii ay noqon lahayd aniga iyo guddoomiye ku-xigeenka keligeen wafdiga aan ahayn intaba. Waxaan isleeyahay nimcada Rabbi subxaana wa tacaala ee dhacday aad baan Ilahay ugu mahadinaynaa. Waxyaabaha nusqaanta ee nimcadaasu ay keentay oo waxyaabaha fatahaadda iyo waxyaabihii dhacayna, insha Allah waxaan jecelnahay sida uun ugu dhaqsaha badan wixii gurmada oon la gaari karno, haddii aan isku tashan lahayn, haddii aan maamul goboleedka ku tashan lahayn iyo haddii dowladda dhexe aan ku tashan lahaynba, insha Allah dadka walaalaheena ee dalagyadii dhaafeen, dad badan guryahoodii iyo hantidoodii biyuhu ay dhaafiyeen, wixii aan la gaari karno ee gargaara insha Allah inaan la gaarno, taasaan rabnaa aan u taagannahay. Sidoo kaleeto waxaannu doonaynaa nimcadan iyo barwaaqadan dhacday sidii aan uga faa'iidaysan lahayn oon uga faa'iidaysan lahayn dhinaca tabaca wax soo saarka, in insha Allah beerihii aan falanno, in wax soo saarkii aan siyaadinno, masagadii iyo gellaydii iyo wixii bixi jiray. Waxaad mooddaa waayadan inay nabad guureen oo dadku liin iyo wax kaleeta la abuurtay, masagadii iyo wixii la cuni lahaana dibadda laga sugayo. Arrintaa marka insha Allah sanadkan waxaan rabnaa inaan uga faa'iidaysanno wax soo saar dhaba iyo dalaggii nagula aqoon jiray ee masagadii iyo gellaydii iyo wixii soo bixi jiray insha Allah inaan soo saarano sanadkan. Marka insha Allah kulan baan iskugu wada imaan doonnaa, aad iyo aad kulan baan iskugu imaan doonnaa intaan ka ballaaran ee mashaariican rabno insha Allah magaalada in laga fuliyana insha Allah soo bandhigi doonnaa. Marka insha Allah kulan kale oo intaan kasii weyn baan iskugu imaanana. Aad baad u mahadsantihiin.
Warsame Xaaji Faarax, Raadiyaha iyo TV-ga Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.